Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Muxaram ee sanadka 1447-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 19-ka bisha toddobaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Ingiriiska oo maanta shaaca ka qaaday in markii ugu horeysay muddo 4 sannadood ah dadka shaqaalaha ama shaqada raadsanaya ee waddankan Britain ay aad i aad ay usii kordheen. Sidoo kale, laba wariye oo caan ah oo Master Chef waddankan Britain BBC da kasoo gudbinaya oo labadaba sitimaankii aynu soo dhaafnay shaqada laga ceeriyey, sababtu waa maxay? Waddankan Ingiriiska oo la filayo maalmaha fooda noogu soo haya in ay roobab ballaaran ay ka da-aan, roobabkaas oo la sheegayo in ay dabeyle ay wataan. 16 jirka habeenkii xalay aan idiin soo gudbino warbixin ku saabsan, laakiinse noo suurtageli weysay in warbixintaasi aan idiin si wanaagsan idinkugu faahfaahino, ayaa vote garaynaya hadduu Eberalka noqdo sanadka 2026-ka wixii ka dambeeya, arrintaasi oo xisbiyo badan oo waddankani aad aad ay kaga soo horjeesteen. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa ugu horeyntii kheyrka iyo wanaagga. Maadaama maanta ay ahayd maalin Jimco ah, ayaa daawadayaal, sida aad la socotaan, Jimco waliba caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ayaa waxaan gaarsiinaa wax alaala wixii aan awoodno. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa waxay isku soo dardarsadaan intay awoodaan, kadibna maalin waliba oo Khamiis ayaanu u dirnaa tiimka Alraxma Group ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Maalinta Jimcadana waxaa loo qeybiyaa wax alaale wixii markaasi loo awooda, lagana farxiyo, waayo ubadka, sida aad la socotaan, siiba caruurta agoonta, ma helaan wax farxad oo sidaasa ma helaan. Waa caruur aabba dhintay, qaarkood aabba iyo hooyo labada ay dhinteen. Runtii aanan fursad u helin caruurtaasi badankooda inay xitaa biskid iyo ama nanacan la dhuuqdhuuqayo iyo wax uun ma aragtay oo caruurta ka farxiya, waayo anaga caruurnimaan soo marnay, ma helaan caruurtaasi. Marka waxaan inta badan isku daynaa biskutka yaro energy-ga ah inay caruurtaasi ay maalin kasta oo Jimco ayna sugaan. Waa aad bay noo sugaan, aad bayna u badan yihiin. Maadaama ay aad ay noo sugaan, runtii waxaan go-aan ku gaarnay ilaa ay xilliga naga gaarto, ilaa ay shahr Ramadaan laga gaaro oo kale, maalin walba oo Jimco ah in aan caruurtaas aan ka farxino. Caruurtaas waxaan ugu tagnaa meelaha barxadda ah ama meelaha ay dadka barakacayaasha inta badan ay ku nool yihiin iyo ereyadaasi dadka degan. Caruurtooda agoonta waa isku soo wada sheegeen, way iskugu yimaadaan maalin kastoo Jimcaha. Waxaad moodaa sida lagu sugayo unbelievable. Runtii tiimka Alraxma Group ee magaalada Janaalo uu ugu horeeyay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale waxa uu sameeyey runtii dadaal runtii aysan dad badan aysan hore u sameynin. Muddo hal sano ilaa iyo hal sano iyo 2 bilood ayaa si joogto ah, hal sano iyo 2 bilood, wax waliba waxay wanaagsan yihiin wax yar oo aada joogtayso. Runtii wax yar oo aada joogtayso. Haddii hal mar aad waxa dhiibto, aad tiraahdo keliya shahr Ramadaan oo keliya ayaan dadka afurinaynaa, okay, waxaan noqonaynaa marka dad shahru Ramadaan uun jecel inay wax sadaqaystaan. Dadkeena Soomaaliyeedna sidaasaa u badan. Dadku waxaad moodaa shahru Ramadaan, yes, shahru Qur'aan, shahru sadaqa, aad iyo aad u qurux badanta, laakiinse waxaa kasii nasiib badan qofkii shahru Ramadaanna nala qaatay sadaqadii iyo kheyrka iyo wanaagga, isla markaasina kheyrkan yar aan joogteynay ama 100 ama $120 sitimaan waliba.
Oo aan ugu talagalnay caruurta agoonta iyo masaakiinta iyo fuqarada waa joogtatan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hanugu furto. Runtii waad la socotaan diinta, aad aad ayaad u garanaysaan. Dadka Soomaaliyeed, qofka maanta hadduu ku yiraahdo diinta ma garanayo, runtii waa su-aal aada u culus oo Ilaahina subxaana wa tacaala weydiin doono yowma alqiyaama. Waayo haatan social networkyaaba Qur-aanka la soo geliyay, YouTube-ka Qur-aanka sida loo barto, xarfihii sida loo barto, culimmadeena Soomaalida ahlu kheyrka intaasoo xadiis Qur-aanka la fasirayo, hooyooyin badan oo ahlu kheyr ah oo dadka diinta bara. Marka qofka justification maba samayn karo, ma dhihi karo aniga Qur-aan waan baran waayey ama ma baranin ama fursadaan u waayey. Ilaah hortiisa lama tegi kartid, waayo haatan caalamka wax waliba waxaa lagu soo shubay social network: hingaadii, aqrintii, kicintii, fasiraadii. Marka waxaad moodaa waagi hore qiil ayaa la haystay: anaga xaafadeena shiikh ma degna, anaga xaafadeena masaajid kuma yaalo, xaafadeena waa sidaan. Ma jirto sheekada. Haatan Qur-aanka meel kasta oo aad social network aad ka gasha ayuu ku jiraa. Haddaa YouTube gasho, aad Suurata Faatixa ku qorto, wuu kusoo bixinaya. Suurat Albaqara wuu kusoo qoraya, Suurat Nnaas waa uu kusoo qoraya. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad saacado yar, ilaahu half an hour ilaah ka dhigay, inaad waqti yar aad geliso inaad suuradda aad rabto mar iyo labo iyo saddex aad kusoo noqnoqsato, kadibna adaab akhri doontid. Cunug yar oo aada u yar oo 4 jir ah ayaa waxaa la yidhi Qur-aanka aad aad ayuu akrinaya, waa mucjiso. Laakiin cunugaasi waalidkiis waxay dhaheen Qur-aanka guriga la shido ayuu iska dhagaysan jiray, adabtuu ku noqdo, waa uu dhegaystay, uu dhegaystay, uu sheekh uu bilaabay. Cunuga yaraa haatan Qur-aankii buu akrinaya. Waxaa jira cunug yaraa iska daa, aabba Soomaaliyeed oo Streatham ku nool ayaa hadda kor wuxuu ii sheegay markuu yaraa reerkiisa inay fakri ahaayeen oo ay madaraso waayeen, miinas madaraso lacag loogu dhigo wiilkaasi lama haynin. Xilli dambe ayaa waxaa dhacday oo Yurub uu soo galay inuu bilaabay inuu Qur-aanka uu barto. Aadaan u jeclaa, uu yiri, markaa barashada Qur-aanka, laakiinse reerkeena fakri bay ahaayeen. Calaa kulli xaal, wuxuu yiri Ilaaha ii fududeeyey, waa dhegaysan jiray. Xilligaas cajaladaha ayaa aada u socday, 114-ta Qur-aanka oo cajalada ah ayaa Sacuudiga la igaga keenuu dhahay. Cajal cajalaan u baran jir, uu yiri. Cajalkaan gashtaa, cajalkaanaan bartaa, cajal baan bartaa, cajal baan bartaa. Muddo 3 sano ah wadaadkaasi waxa uu ku bartay Qur-aanka Kariimka. Ilaah u fududeey, waayo qalbiga ayaa muhiim ah, qofka inuu shayga qalbiga uu geliyo. Shay waliba aad qalbiga aad ka jeclaato waad baranaysaa. Heesaha lasoo saara waad aragtay, heestii waxaa arkaysaa within 2-3 days baabuurkay ku saarantaha, dhadhan dhan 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 sa hees heestaa qaadaysaa. Soo kaagama kheyr badna inaad suuradaha gaagaaban oo aad ka bilowdo juscamaha? Haddii maalin waliba oo gaarigaas aad wadato juscamahaada aad dhegaysato, waxaa dhacaysa inaad juscamaha aad barato. La-aanay dhaantaa marka inaadan wax wada baranin, inaad juscamo dusha aad ka barato, kadibna juska kale, jus Tabaarig aad u gudubto, marba kor baad u soconaysaa. Suuradaha ee dadka runtii aadka aadka ugu muhiimsan inay qofka aada u sii barto waa aad bu u fududa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, asxaabay, inuu diinta noo fududeeyo yaa Rab, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta noo fududeeyo. Waad aragtay, qof waliba qofka kale uu diinta uu kaga dhow yahay waa uu ka nasiib badan yahay, waa uu ka horumar badan yahay. Fiir ummadda, reer kasta eeg, reerka maal waa la samayn karaa.
Everybody, he know how to make the money. Okay, laakiin reeraha idil fiira. Reerka aabbaha iyo hooyada iyo caruurtooda ay diinta ay barteen waa ay ka qurux iyo haybad iyo sharaf badan yihiin dadka kale adduunkan ka hadlayna. Haata reerka ahlu diinta ah wejigooda ku taallaa, hooyadayay ka muuqataa, aabbihii ka muuqataa, masaajidihii baa lagu arkaa, muxaadarooyinkiyaa lagu arkaa, ilmihii labiskoodaad laga gartaa, hooyada labiskeedaa laga gartaa, habdhaqankoodaa laga dareemaa, habkay kula hadlayaa laga dareemaa, afkooda caytinta kuma badna, kheyrkii wanaaggaa kasoo yeeraya, maasha Allahdoodaa badan. Runtii waa reerka ahlu kheyrka. Reerka aanan kheyrka iyo wanaagga ka fogna waa maxaad ku garanaysaa? Waa qabyaalad, waa dirtiness, waa waxyaabo badan oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala raali ka ahayn. Ereyga ugu foosha xun ayaa reerahaasi isticmaala. Ubadka marka halkaas ku koray waxay noqonayaa ilmo ku barbaara ereyada kuwa ugu foosha xun. Waadna aragtaa, waxaad arkaysaa wiil yar oo Soomaaliyeed oo ereyada ugu foosha xun ee af Soomaaliga ku hadlaya. Markaad weydiiso cunug yaroo 5 jir ah, 6 jir ah, 7 jir ah, ama aabbahaada F word ku dhahaya ama hooyada oo F word uu ku dhahayo, F word qof waliba uu garanaya, waxyaabo kasii daran, ama cunugaas yaroo laga yaabo inuu qabyaalad qof kale ku caayo, ama inuu qof kale uu isir dilo, ama madow ha ahaado ama Asia ha ahaado. Ilmaha aad waxaasi ka aragto ma ahan ilmo ku dhashay, waa ilmo waalidkooda ay ka arkeen ereyada ugu foosha xun, isirdilka. Soomaalida eeg, Soomaalida isirdilka iyo dhibaatada dhan caruurtooda hadda waddankan ku dhashay oo UK ku dhashay, colaadihii kadib dhashay, ayaa ku hadla ereyo aada u foolxun. Yay ka barteen? Hooyada iyo aabbaha guriga. Waayo aabbihii oo ku hadlaya ereyada ugu foosha xun ama hooyadii oo ku hadlaysa ereyada ugu foosha xun, ilmihiina sidii ku barbaareen. Gabar Yurub ku dhalatay ayaa waxaa arkaysaa qabyaalad ka hadlaysa, qalalalalaf, oo adigayaa tahay, oo halkeed ka soo jeedaa, oo halkeed ka timid. Dadka haatan si reer magaalnimo ayaa lagu soo weeraray. Waxaa lagu leeyahay, "War ninkan Saalim Dhowre halkuu kasoo jeedaa?" Marka laguma weydiinayo qabiilkaa taa straight away. Waxaa lagu leeyahay, "Adiga dowlad goboleedkeed kasoo jeeda?" "Aniga dowlad goboleed dhanba kasoo jeeda." Adeeg kuu taala, saaxiib, igu wareer. Haddaad shakligeyga aad ogaa aad wax rabtay inaad ka ogaataan, adeeg kuu taalla. Marka qofka Soomaaliyeed waxaaba dhaqankiisa ah qabyaalad. Asuun uu ku arko waxaa weeye wuxuu jecel yahay inuu ku weydiiyo, "Magaaladeed ku dhalatay?" War anaga askaraan ahayn, magaalo kastaan mari jirna. Hargeysaan ku dhalan karaa, Gaalkacyaan ku dhalan karaa, Garowbaan ku dhalan karaa, meel kasta, Buuhoodlaan ku dhalan karaa. Magaalooyinka Soomaalida ana waa kaa badaya. Haddaad i tiraahda halkeed ku dhalatay, Qansax Dheeraan ku dhahaya, you don't know. Goldogo baan ku dhashaa ku dhihi karaa, you don't know, but I know. Dhankaas marka lagaa waayo dowlad goboleedka aad kasoo jeedo, waxaa lagu leeyahay, "Nin yahow, magaaladee ku dhalatay?" Waa lagaa waayay, haddana waa diiday. Reer koonfur maata, reer waqooyi? Maya, ma ihi. Qofka meelu kuaa mara ma garanayo. Marka intaasi lagaa waayo, waxaa la aadaya haddana lahjadaada. War ninkan reer koonfurtu eg, afafkan kalena ku hadlaya muxuu yahay lagu leeyahay. Subxaan Allah. War afka anaga waxaana lagu soo barboog, waan qornaa, waana akrinaa. Ilaah jaahil nagama dhigin. Waxaan nasiib ku yeelanay xilligii Siyaad Barre. Waxna waa qori jirnay, waana akrin jirnay, waana loo yeerin jiray. Gabayada waan baran jirnay. Qofka markuu joornaal jaraa'id u akhriyo, sidaan oo kale uu jaraa'id akhriyo, asxaabi, ereyo badan ayaa ka helaysaa. Markaad Ingiriiska ku hadlaysan, waxaa la rabaa ereygaa maanta joornaalka ka helay inaan ku dhawaaqo. Markaad collegeka dhiganaysa ama xilligan collegeka dhiganaya 30 intaasoo sano ka hor, Macalinku wuxuu ku leeyahay, "Jaraa'idka akhri, jaraa'idka akhri." Markaad dhahdo, "Waay macna aan jaraa'idku akhriya?" Wuxuu ku leeyahay, "Waad ku ere beeranaysaa, ereyo badanaad jaraa'idyada laga bartaa." Example, pagekan farduhu ka sheekeeya. Luqadda fardaha lagu hadlo iyo luqadda kale caadiga isma laha. Erayo fardaha lagu magacaabo ayaa jira oo qofka saas u farayaro. Fiir fartan el eeg, mujeeda meel aad wax ka bilowda, meel aad ka raacday male. Saasay tahay, waxaa fiican ishaan mariyaa mararka qaarkood ereyada qaarkood, kadibna asagoo ingiriisa isticmaalay. Marka qofka Soomaaliyeed markuu arko, war Mahad Warsame markuu kasoo jeeda, haddana magacu fiirina, bismillah, Mahad mareer Xamaraa baxsada, mareer Golgodobaa baxsada, mareer Waqooyigaa baxsada, dhinac aadan laga. Marka ummadda waxaana isku mashquulsan, ubadkan iska baabi'iyey. Ilaahna xafido. Marka arrintaasi waxay heerkeena gaarsiisay waad dareemi kartaan. Waxaan haatan aad aad runtii arrimaha noocaasi ah u boonbooniya social network. Dad badan oo aad akhyaar u malaynaysid oo marka ay social network ay faaninayaan ama ay ka hadlayaan waxyaabo runtii aan bulshada u wanaagsaneyn. War magacan yoomal ayaam waa dhimanaysaa, you will die one day. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, "Waari maysida war ha kaa haro." Caawa taada hadday soo gasho oli alla kaasaa kii waa kii sharsheegaha ah, waa kii ummadda isku diraya, waa kii mar waliba calan nooc watay, kii meelaha istaagnaa. Waayo magacaada waa israacaysin. Markaa dhimatan wuxuu leeyahay, kaas inuu dhintaaba wanaagsaneed, waayo qof sharta iyo aanan u kala baxsanayn iyo wanaagga ayuu ahaa. Allahu akbar. Marka fadlan, waarimaysida war ha kaa haro. Dawadeen, maadaama maanta maalin Jimce ahayd, kheyrkii wanaaga aan ku dadaalno. Waxaan rabaa inaa ila daawataan caruurta masaakiinta marka la siinayo macmacaanka uu markaas noo soo gudbiyey weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Daawasho wanaagsan, asxaabe. Loona duceynaya, runtii waa loo duceeya ilmaha.
كريم ويا قوي متين ويا أرحم الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا قوي يا متين، ويا الضعفاء والمسكين، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة، برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، فرج.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilmahaasi agoon u badan, agoonta labada dhinac, qaarka hooyo dhimatay, kuwa hooyada dhimatay ayaa agoomoobay. Waayo hooyada markay dhibato is painful than father markuu dhinto. Ilmahaasi waxaa ku jira dad fuqaraa aanan waxba awoodin. Ilmahaas aan jimco kasto aan isku keenno, asxaabe, hooyooyin ahlu kheyr ah oo reer London ah u badan ayaa 10 ama 5 soo dhiibta. Wallahi inaan been idin sheegeen. Hal sano hooyo Soomaaliyeeda 5, 10, 20, 5, 10, 20 inta la isku daro ayaan jimco walibaan u diraynay. Taasna insha Allah ma joojin doono. Ilaahay subxaana wa tacaalana jeebkeena ma qalalin doono, jeebkeena ma qalalin doono. Waayo Ilaahay Qur-aankuu ku yiri, qofka sadaqada badan weligiisa ma baahdo.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale waxa uu yidhi: qofkii agoon u naxariista, inagoo saas garbaha isla haysana ayaan jannada ayaan geli doonaa. Markaas soo ma nasiib badna, soo kaama nasiib badna walaalka sitimaanba in yar kusoo rota oo ubadkaasi jimco waliba aan ka farxino, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin ay xaaladeenu ay adag tahay, chaos ay tahay, ay aada u adag tahay runtii, uu qalbigeena uu farxad u geliyo yaa Rab subxaanahu wa tacaala. Wax kale ulajeedadeena ma maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna badbaadsado. In ubadka aan halkan ku dhalnay oo xitaa raashinka aan karino oo tirada badan aanan cunaynin, inaan raashinkooda intaan wax yar ka dhinno aan agoontaasi siino, $1 ba Ilaah ka dhigay. Maskaxdaa shaqaysa, wax yar waa dhiibta. Waa aragtay crispskan hadda gacantan ku jira, waa ujeeda oo daangada ah, 2 pound-aa la iibiya, £2 aad ilmahaada usoo gadid. Intay wax ku cunaana in yaraa laga cunaa, inta kale meelaha iska taala, odayga iyo xaajiyadda meelaha ka taataabta. Mid ka mid ah sitimaankii haddaad ka reebto oo aad u sadaqayso cunugaasi, tomorrow ahlu sadaqo kuu noqonaya. After you ayuu wiilkaas ama gabadhaasi kuu soo naxariisanaya. Marka sadaqadaan ku dadaalno, ubadka siiba masaakiinta, yayna noqonin dadka. Ila fiiriya caruurtan, ila fiiriya.
Maasha Allah, alxamdulilah, caruurta kulli farxsan, alxamdulilah baramina. Ciyaalkeyga Saalim Saanoor, Ilaahay ku xafido, Allah ku barko. Intaan caruur maanta, alxamdulilah baramina, ayaa farna qaadan, alxamdulilah baramina. Wallahi qof kasta maanta, alxamdulilah baramina, markii alxamdulilah baramina arko ilmihiisa, alxamdulilah baramina. Anagana alxamdulilah ilmaha maanta kulli waa ilmihiina waayo, gabdhaheena, wiilasheena, alxamdulilah baramina. Ilaahay noo barakay, Ilaahayo, Ilaahayo noo barakay. Ilaahay walaalihiina khayrka jecna oo keena walaalkayga Saalim Saanoor, Ilaahayo wada barakay, Ilaahay wada barakay. Dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed meel kasta ku nool, Ilaahay wada xafid, Ilaahay wada xafid. Hodan muraadkeeda khayrka Ilaahay waafaj, Ilaahay khayrka waafaj dhammaan ardayda Ilaahay.
Daawadayaal, runtii kheyrkii wanaag sidaas u socdaa, kheyrkii wanaagga lama joojinayo. Maalintaad screenka naga weysaan ayaa dhici karta. Goorma screenka lagaa weynaya? Markaa adduunka ka galbato, markaa this world ana kolley uun Ilaahay subxaana wa tacaala hana xafida. Kolley uun anoo xanuunsanna soo arkay oo xaaladeyda liidato oo wadnaha aanan ka hadli karin oo aan tacbaan ahaa, anoo tacbaan ahaa waan taagnaa, saanaan idinkula soo taagnaa, been idima sheegay. Boqolaalka daawooyin aan cabay oo ilaa haatan aan cabo oo wadnaha loo cabo maalintiiba 8 iyo 8, 16 xabo oo tablet qof cabaya. Runtii geesnimaan ku socdaa, laakiinse midaan ku taaganahay idin sheega. Waxaan ku taaganahay ducada idinka asxaabteyda ah iyo caruurtaas agoonta. Geedkaas ujeedaan, maxaa ku qoran? Morning, afternoon. Ujeeda, morning, afternoon. Hadda ka horna waa idinla wadaaga umalayna. Reality, saacado ka hor sideed xabaan cabay, saacado ka hor sideed xabaan cabay. Subax markaan soo kacan sideed caba. 16 xabo oo tablet qofkii maalinta cabay oo wadnaha u cabaya. You understand, it's not easy, isn't it? Night, at night black way, day light time. Waa ujeedaa, kii sitimaanka waa dhamey waaye, sitimaanaan ku dhameeya. Meeshaasi qaaraa ku jiro, waad ujeedeen amalayna, ituso itaabsi waa igu barateen amalayna, waa ujeedeen. Qaarkood dhibca yar wey. Sababta wax kale maaha, waxaa weeye haddii qofka xanuunkiisa la ogaado, laguna yiraahdo xanuunkan waa khatartiisuu leeyahay, Xadiiska Nebi Maxamed aan qaatay oo ahaa isku daaweeyey sadaqada. This one, yes, kaalmaato wey, dhiiggaaga ha khafiifiyo, garaacitaanka wadnaha ha yareeyo. Runtii aada u garaactami jiray, blood pressurekeyga hawadaasu maray ilaa 200 plus. Gabadhii Soomaaliyeed oo ahlu khayrka aheed oo dhakhtarad aheed markay i cabirtay waxay tiri, "Abti, do you know," ilmaha waddanka malasa, "Abti, do you know in maskaxdaada ay qarxan karto? Do you know that wadnahaada aad iyo aada u garaactamaya is dangerous position?" Runtii waxyaabahaas waaye waxa marka i dhiirigeliya markastaan carruurta Soomaalida u duceeya. Gabadhii ugu horreysay oo markaan isbitaalka tagay i qaabishay waxay ahayd gabar yaroo Soomaaliyeed, Ilaah xafida, oo ilaa habeenkii markii la gaaray oo shaqadeeda ay dhammaysatay hooy gabadhaas yaroo Soomaaliyeed doctoreysada ah ay tiri, "Abti, kaama tagayo ilaa dhakhaatiir kale oo hosbitaal kale ka timaado oo wadnaha baara ayaa ku sugaya, ayaan sugaya, waayo waa ogahay," tiri, "haddii aan ka baxo in new team kale ay soo galayaan, laga yaabo inaad meeshan ku jabto." Gabadhaas shaqada waxay soo gashay 7dii subaxnimo, ilaa ay habeenkii 10 o'clock ila joogtay. Allahu akbar. Aniga ma dhalin, qabiil isku qabiil ma nihi, because dad jiranana waayo qabyaaladan wax ku eegnaa, laakiinse Soomaalinimo iyo runtii sida wanaagsan aan ula hadlay iyo sida wanaagsan ay la hadashay ayaa 7 o'clock markay dhammaysay ilaa iyo 10 o'clock ay aniga ila joogtay. Ay intay hooyadeeda wacday tiray, "Hooyo, aabba Soomaaliyeed hebel la yiraahdo oo xanuunsan ayaa jiro, ayaan la jooga, hooyo." Runtii waa waxyaabaha igu dhiirigeliyey in aan mar walba idin dhaho oo habeen walibana aan u duceeyo ubadka Soomaaliyeed. Meel bay kaaga soo baxayaan, meel ayay kaaga soo baxayaan. Marka fadlan, waxaan ku keenay sadaqadu inay muhiim tahay. Marka carruurtan aan u jeediin oo maalin waliba lala taagan yahay oo Jimco ah, oo aan go'aan ku gaarnay inta aan nool nahay inaan carruurtaani aan dhexda u xiranno, saas ayay tiimkaas u taagan yahay, tiimka Arraxmaan.
Insha Allahu tacaala.
Ujeediina maleyna.
Meel kasto walaalahayga khayrka jecel ay ku nool yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada xafido oo walaalkeena Saalim Saalool, insha Allahu tacaala.
Tiimkan, maasha Allah, runtii hal sitimaankii hore dhowr hooyo Soomaaliyeed waxay soo dirsadeen 20 baan. 20-ka baan joodaryaala loogu iibiyey, waa la qaaday, gacantooda loogu geeyey. Runtii waa wax aada qurux badan. Runtii newskayga markaad aragtaan inuu khayrkii wanaag u badan yahay, waayo anaa caafimaad ku helay, alxamdulilah. I'm so proud about that. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Marka halkan waxaan ugu duceynaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee joogteeyey 5ta baan, 20-ka baan, 10-ka baan ee joogtada ah, sitimaankii hal mar soo dhiiba, maalin kastoo Jimcana loo farxiyo dadkaas masaakiinta. Mana aha mid runtii insha Allah aan joojin doono intaan nool nahay oo aan runtii aan dadaalkaas wadi doono magaalada. Runtii xitaa gaariga aan wadano oo aan isticmaalno Arraxma Group, daawadayaal, xitaa gaari weynaado waa, laakiinse insha Allah waan gaari doonaa inaan gaarigaas naftigiisa aan bedelno. Ujeedina malayna gaarigaas waa kan hawsha ugu badan ee Arraxma Group runtii ay isticmaalaan, tiimka isticmaala. Wax meelaha la tagana waa meelo runtii ay dad masaakiin iyo fuqara ay markaas ay ku nool yihiin. Daawadayaal, insha Allah dhowaan gaari kan ka yar xoog badan oo raashin aan ku qaadi karno waynu iibinaynaa. Sidoo kale wariyaha samafale Abubakar Cumar Barakaale, bisha November hadduu Eebaraal ka noqdo, waxaan hadiyad ahaan aan ugu talagalnay Arraxma Group, aniga aan leader ka ahay, in aan cumro u dirno hadduu Eebaraal ka noqdo, inaan uu soo cumraysto. Waayo qofka walaalka oo hal sano iyo intaas taagnaa, every single day masjidkii Arraxmaan dhisay, ceel qodaya, maalin kasta oo bisha barakaysan Rabad ahaan taagnaa, runtii ma ah walaal aan runtii aan iloobi karno.
Inaan hadiyadiis markaa giftigii sanadkan, sida aada la socotaan, sanad waliba viisaan dhiibi jirnay oo cimro ah. Sanadkan waxaan ugu talagalnay inaan siino werihi samafale Abubakar Cumar Barakaale in viisaha la siiyo, soo cimraysto, soo cibaadaysto. Dad badan oo ahlu kheyr ahna ay go-aan ku gaareen in ay igala qayb qaadanayaan tikidkiisa, hoteelkiisa iyo raashinka cunaya. Aad bay u qurux badan tahay runtii. Weligiisa ma uusan safrin. Safarka ugu horeeyana waxa uu noqon doonaa Maka iyo Madiina, insha Allah. Waxaa loo soo duceeyey wiilkaas dhalinyarada ah. Sidoo kale tiimka Alraxma Group oo rag iyo haween ay ka mid yihiin, tiimkeen waxa uu jiraa magaalada Minnesota, hooyo Aamina ay noo joogto. Waddanka Australia sidoo kale hooyo kaloo Aamino. Aaminooyinka aad bay u qeyr badan yihiin. London hooyooyin badan baa noo jooga, aada u tiro badan. Bristol, Manchester, Aamino kale ayaa jirta iyadana Manchester joogta. Saddex Aamino waxaan dhahaa. Marka aaminooyinka waa ahlu kheyr. Aaminada joogta Australia, Aaminada joogta Maraykanka, Minneapolis magaalada loo yaqaano, Aamine hooyo kaloo iyadana Manchester joogta. Aaminooyinka aad bay u badan yihiin. Marka waxaan idhaahdaa tiimka Alraxma Group aaminooyina u badan. Ilaah idin xafido. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ayaan u gudbayaa. 11-kii habeenimo ayaa fooda noogu soo haysa magaalada London ee waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqday in shaqooyinka dadka helaya ee waddankani ay aad aad aysan dadka shaqada u helin muddooyinkii dambe. Sababtana dowladda ma og. Waxa ay sheegeen muddo 4 sano ah dadka shaqo la-aanta haysa inay aad aad waddankani u kordheen. National Insurance Numberka haweeneyda qaybta maaliyadda haysata waxa ay sheegtay in canshuurta dhanka national contributionka ama National Insurance Number contributionka ay ka doonayaan ugu yaraan 25 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacag yar maaha. Lacagtan qayb badan oo ka mid ah waxay aadaa dad job seeker allowancega loo yaqaano, dadka siga PIP ga qaata, dadka income supportiga qaata oo qaxootiga cusub ah, dadka universal creditka qaata. Sidaas darteed waxay canshuurta aad aad ay ugu badisay dadka dhaqaalaha leh ee waddankan Britain. Sidoo kale waxay tiri inay aad aada hoos ugu soo dhaceen 4.6 ilaa 4.7% dadka shaqeeya ee waddankan Britain. 178,000 oo payroll ah ama pay slibyada dadka qaato ayaa shirkadaha qaarkood ilaa haatan ay dhiibila'san yihiin ama dadka aanan lacag la siina ay leeyihiin. Arrimahanoo idil maxaa ay dowladda ay markaasi si gaara u egaan? Waxa ay leeyihiin waxaa keenaya dhibaatada dhaqaalaha ee waddankani jirta, shirkadihii oo shaqaalaha yareeyay. Haddaad tagto supermarketyada ugu waaweyn waddankani, qalabka IT-ga waxaa bilowday self service wax loo yaqaano. Kombyuutaraa lasoo wada rakabay, qofka asaga alaabta soo qaadanaya, shelfiga kasoo qaadanaya, isla asagaa kombyuutarka maraya, isagaa wixii wada dhamaysanaya, daawadaya. Sidaas darteeda shaqa la-aantii dhankaasi ku wada, waayo IT-ga aad u jeeda hadda artificial intelligent wax la keenay ayaa jira. Shirkadda oo dhan waxaa lagu rakabayaa artificial intelligent. Qof kula hadlaya male, computera kula hadlaya. Waxaad leedahay heaterkii iga damay oo biyihii baa qaboob ah, waxaa kula hadlaya computer oo keliya. Ballanta asagaa kuu sameynaya. Kadib ayaa laga yaabaa in lagu soo waco, lagu yiraahdo ballantaada waa xilligaas. Laakiinse qaybta ugu horeysa oo dhan waxaa kula hadlaya dhakhaatiirta. Dhowaan NHS waxay isticmaali doontaa artificial intelligent. Example, xanuun baa ku qabtay, dhuuntaa ku xanuunaysa, waxaad wacaysaa number cusub oo loo sameyn doono NHS ta, waad u sheegaysaa xanuunka ku haya, kadib waa uu ku sheegaya. Hadda haddaad eegto dadka IT-ga aadka u garanaya, halkaasay ku qoranayaan. Waxay ku dhahayaan aad ku leedahay ama IT-ga aad ku leedahay xanuunka noocan ay ahay, calaamadaha xanuunkaas lagu garto dhan uu ku sheegaya isagoo qoraal. Biyaha qaboobiga iska daa, biyaha kan sameey, paracetamol halka qaado ilaa xilligaas. Haddii waxa iska bedeli weysid, waa inaad u tagtaa si toosa dhakhtarka GP-gaada, ama xanuunkaaga haddaa intaad ka bato, fadlan waxaad tagtaa A&E da tag, hosbitaalka tag. Systemkaasaa ku wada sheegay.
Marka maba u baahnidba inaad GP ballan ka dhigato. Dhakhtarka GP-ga hadda waad aragtay, as soon aad taleefonka aad wacdato, wuxuu ku qoraya waxa aad sheeganayso: dhabarka xanuunayo, lugta bidixda ayaa numb iga saaran ama kabaabisa igaga jirta. Straight away wax halkaas qornu ku sheegay dhakhtarka. Already waa la habeeyey waxan. Marka artificial intelligence-gan laga hadlayo oo caalamka haatan laga wada hadlayo waa noocaas. Sidaas darteeda dowladda arrimahan oo idil iyaga ayaana keenay, iyagaana ka cabaadaya. Anigoo weli kusii jiro wararka waddankan Britain, daawadayaal, laba chef oo ka mid ah waa kuwa raashinka kariya waddankan Britain. Dadka raashinka kariya waa dadka ugu lacagta badan, waana aadayna famous u yihiin. Restaurantyada ugu caansan waddankan waxaa lahayd dadka chefka waddanka Ingiriiska. Runtii haddii si aad u eegto, chefafka lacagay leeyihiin, halka qofka kookaha Soomaaligan uu faqriya oo dharkiisuna wada saliid yahay. Haatan chefka halkan ku yeel dharkiisa baa u nadiif ah, shaati cad buu gashan yahay, dharkiisa wasaq ma laha, halka wax ku karina waa hal qurux badan. Restaurantiga markaad gashay adaaba u bagaysad. Maxaa keenay in restaurantiyaasha qaarkood ay dadkooda aad ay ugu badan yihiin? Maxaa keenay in restaurantiyada Soomaalida kuwa haatan ugu caansan ay runtii dhaqaalo badan u sameeyaan? Waayo jikada ay raashinku sameynayaan, maxaa la dhahaa, ku karkarakaban, nadaafadda meesha aada u qurux badan, meeshii nalal aada u qurux badan lagu siiyey, miisaska lagu sameey aada u qurux badan. Qofka more aad restaurantigaaga qarash geliso, more uu qarashkaaga soo baxa wey. Haddaad eegto Asianka, restaurantiyadooda aad bay u qurux badan yihiin, indhaha ku soo jeedana. Waxa quruxda badan indhaha ee qalbiga baa jecel. Labadani chef waxay samayn jireen barnaamij aada u qurux badan oo la yiraahdo Master Chef. Labadaba shaqadii baa laga ceeriyay sitimaanka, waayo mid waxaa la yidhi aad aad ayuu abuse u ahaa. Abuse waxaa loo yaqaanaa dad badan oo Soomaaliyeed maxaa la xiri lahaa, dadka aad ku qaylada badan oo ereyada ugu xanuunka badan dadka ku yiraahda, aflagaadada dhax ba qofka intaas intuu basasha jaray ereyga kan ugu xun, marka kaamirada laga wareejiyo wuu caynayaa. Kii ugu horrey horta saasuu shaqada ku waayay. Kii ugu horrey shaqada siduu ku waayay. Kii labaad haddana loo tashtay oo runtii loo fikiray. Raggan waa loo fikiray, waa kilibyadooda la daawaday. Haatan waddankan hadduu qof ku cayo, uu ku caayo oo aad proof u haysato, haddii qof uu ku caayo oo aad proof u haysato, ama hadda example TikToka ama WhatsAppka waa lagu aflagaadeynaya. I know in qof kale aflagaadeynayo, wax kalaa sameynaya, screenshot ayaa sameynaysaa, complain sameynaysaa, qofkaasi Facebooka dhan waa lagaa xiray gab eber. Waayo iyaga naftigooda artificial intelligence ay haystaan, af Soomaaliga lagu qoray, isagoo Ingiriis uu sheegay. Hadday ogaadaan in ereyada dadkan ay ku hadlayaan inay yihiin racist, inay yihiin, waxaa wey waa laga saar. Labadaa nin waa labada nin oo shaqada sidaas ku waaya labadoodaba. Kii koowaad marka la ceeriyey, kii labaad week endigan ayay BBC da iyagana ceeriyeen, waayo ereyo F word ah ama N wordkan uu ku jiro. N word inta midinka dhigi kara, waayo wararka haatan qolooyinkeena YouTuberka haatan waxaa loo sheegay in ay isticmaali karaan artificial intelligentiga oo qofka hadalka loo fasiraya, isagoo haatan af Soomaaliya idinkula hadlaya, isagoo Ingiriista loo fasiraya. Haddaan qaybtaasi galo oo aan okay aan dhaho, wiilka ku dhasha waddankan Ingiriiska ama gabadha yaroo halkan ku dhashay, insha Allah mustaqbalka dhowna waa isticmaali doonaa, waxaan ku hadlayo Ingiriis soo qormeen, waaba qarxis iska caadi markaa. Waayo wararka aan ka hadlo welfare aan ka hadlaa. Marka caruurteena inta badan inay ogaadaan ma jecelna anaga sooma, laakiinse cunuga markuu arko Saalim Dhowr af Soomaali arrintan ku fasiraya oo asagoo Ingiriis inta ku aqrina, hooyada waxay dinaya lacagteeda halkay ka baxay. Marka labadani shaqada siday ku waayeen. Marka social networkaada ka ilaali hadallada qaarkood, khatarteeda leedahay. Maanta waxaan arkayay cayaaryahan ay kooxda Manchester United ay rabta haatan inay gataan. Wiilal badan oo Soomaali ayaa mararka qaarkood lagu soo wac: "War Saalim Dhowro, Facebook yaa la iga block gareeyey." Ragga qaarkood Facebook yaa saan la iga sameeyay ku leeyahay. Wiil Soomaaliyeed oo arkaya Facebooka maanta wuxuu soo saaray cayaaryahan u dhasha waddanka Cameroon oo ay kooxda Manchester United ay iibsanayso.
Waxay ka bixiyeen 71 milyan oo baan. Weli wada adiga mala dhamaystirin, laakiinse page-ka wiilkaasi Soomaaliyeed waxaa lagu qorayay ereyada Soomaalida ay caanka ku yihiin oo isirdilka. Nin daanyeer ah ayay iibsadeen, nin saan u foolxunay iibsadeen, nin saan ah. Waxaa weeye mise gabar ahaata ama wiil ahaata, subxaana ummadan ka dhalana maba garanaya. Kulli aflagaadada ay comment-ka ay ku qorayeen, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Waxaad leedahay ummaddan halkey isirkooda uu kasoo jeeda? Yuhuuddaba saas isku macaaya. Wiilkaasi markaa Facebookiisa qofkii raba inuu complain ka sameeyo, marka halka complainku taabanaya, muxuu sameynayaa? Isrdil ama racist haddii lagu qoro page-kaas, automatic comment-kay fiirinayaan. Qofkaasi Facebooka laga yaabo inuu 10 ilaa 15 sano u haystay, hal mar albaabka laga ayaa lagu xiraya. Mar dambena waa ma laga yaabo in lagu furo. Basaboor in lagu weydiiyo, driver license lagu weydiiyo, bank statement lagu weydiiyo, proof of address lagu weydiiyo. Facebookkii hore ma. Marka heerkaasi Soomaalidu ay maraysaa anshaxumada. Isboortigaa la aflagaadeynaya, nin wasiir baa la caynayaa, madaxweynaha la caynaya. Madaxweyne Soomaaliya hadda holeyda iska jiro oo xaqna uu u leeyahay inuu soo nasto ayaa aflagaado lala taagaya. Madaxweynihii waxaan arkaya laleeyahay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", madaxweynihii baa dhintay, geeri u saadinaya. War isaga iyo xaaskiisa, ubadkiisa, sida aad adiga nafta u leedahay ayuu usoo nasanaya. De ha laydinka soo nasta ummadiina jira. Ummad la maamuli kara maaha ummaddan Soomaaliya. Waa ummad, subxaan Allah, Ilaah subxaanahu wa tacaala si kale ka yeelay ummaddan. I don't know halka lagu waqlalay. Waxaan umalaynaya in waqlalka laga iloobay aan umalaynaya. Dhulkeena galbeedka fog marka la arko qofka markuu sidaasoo kale u adagya, waxaa la jira "War dib ha loo waqlala," la dhihi jira. Waa dhulkan kasoo jeeda. Waxaa la dhihi jiray "War qofkan dib ha loo waqlalo." Dhulkaasi saro iimeyda bare iyo dhulkaasi haddaad eegto, maaragtay, runtii qof fudud marka la arko waxaa la dhihi jiray "Qur-aan hala saar." Marka waxaan dhihi lahaa dadkan koonfurta Soomaaliya wada ku wada nool oo dhan dib ha qur-aan loo saar, hana la waqlalo. Waa ummad runtii qabow waay, 40 sano colaadun iska socota. Waa koonfurtiga qaboobi weyse oo waqooyiga qaboobi waaye oo galbeedkiga qaboob oo maxaa idin helay? Yurubaan imaanay, ilmaheena waa kaasa, itixaan baa nagu dhaxay. Waayo waa sharta aan la taagannahay social network. Gaashaankaaga layma keena, saaxiib. Ninka ragga hadduu dhimanayo, ragnimo iyo geesinimo ayaa wanaagsan uu ku dhintay, sooma? Runtaa idin sheegaya, qofkii dilayso iyo qofkii dhibayso asaga u taalla. Daawadayaal, holiday baa bilowday maanta, iskuullada baa lasoo xiray. Horaa idinkugu sheegay, ilmaha holiday hala geeya. Kistiiro ayuutada aad aruurinayseen, fadlan 7-10 days ilmaha ha idinka soo nastaan. Dad badana waxay leeyihiin ubadkooda, no, ubadka lacagtooda waad haysaane, holiday gee. Spain, Portugal, meelaha 45-ta baan lagu tago taga. Ma geen weyse, geeye Scotland, Wales, North Ireland, Republic Ireland gee, ha ku soo nastaan ilmaha. Tomorrow iyagoo fresh ayaa waxbarashada September dib ugu soo laabanaya. Cunugeen wax uu baran waayey, cunug waxbarasho ma rabo, cunuga guriga buu jiifaa. Yes, adaa qalbi dilay. Waayo iskuulka marka dib lagu soo noqdo, macalinka su-aasha ugu horey uu weydiinaya waxaa weeye "Holidaygaada ka waran?" Wiilka Soomaaliyeed muxuu leeyahay ama gabadha Soomaaliyeed? "Gurigaan iska joogay." Oo maxaa samaynaysa? iPhonekii ayaa waxaan ku dheelaya PlayStation, maxaa lahaa, game ku dheelaya. Wiilashana PlayStation aan dheelaya. Waa sideed sitimaan oo ilmihii Soomaaliyeed guryaha xabsi ahaan loogu hayo. War ka baxa guryaha, ka wada ilmaha guryaha. Markay wadaan hooyo Soomaaliyeed, fiira TikTokan daawo, hooyo kastoo Soomaaliyeed Turkish restaurant iyo cunuga geenaysaa, saliiday kusoo dishay ilmihii, saliid miiran. Bariisku guriga ku cunaya mid ka saliid badan ayay Turkish restaurants ku geynaysaa. Markaasaa 150, 120, intaasaa camera la dawada. Ilmihii il iyo rafaaday ku dilay. Waayeelada ayagoo dhan baa buusbuusan. Nolosha ma araashin la cun. Nolosha waxaa weye in maskaxda carruurta loo dhiso. Ilmaha waa inay arkaan nolol dibacsan, Fresh ah. Dib markay iskoolka 4ta ilaa 5ta Sebtembar ugu noqdaan, cunugiyo fresh ah. Maanta ilaa shalay waxaan arkaya Eeshiyaanka oo cumrada u socda, Bangladeshkii oo cumro u socda, ilmihii hore ugu booking gareeyey. Waxaan soo bandhignay 8 bilood ka hor dadka doonaya inay cimrada summerka ay geystaan. Dadkii ahlu inta badan Eeshiyaankiyaa ka faa'iidaysta packagekii oo dhan. Waayo, waxaan nahay dad runtii aanan ku fiicnayn korinta carruurta. Hadda iskuullada waddankan haddaa aragto, iskuullada carruurta Soomaalida way ku yaryihin. Xilli waxaa jirta iskuulladaas aad ay u buuxeen, generationada hadda 50-ka sano ka waaweyn xilligaas way buuxeen. Haatan iskoolada Soomaaliya, waayo wiilkii gabadha Soomaalida haatan isguursada wuxuu ku dhaha 2 sano ama 3 sano nasanayna. I don't know wax laga naso, ubad maba la dhalayo mise beenteeda waa. Wiilasha iyo gabdhaha isguursada last 3-4 years weli waa nasanayna kule. I don't know wax laga nasanayo. War guri hooyo aabaadba ka tagtay, waa maxa waxaad la nasanayso lagana nasanay? Kaniiniyaala lacaba looga hortagay inaysan gabadha uurisan yeelanin. Waxaa dhici karta kaniinigaas inuu dhibaato weyn oo side effect u yeelo, aakhirkii gabadhaas ay wax dhali weyso. Hadhowna wiilka la yirahda gabadhaada waa ma dhasho, waa inaad furtaa. Dhaqankaas aadka xunaan qabnaa oo haatan markuu wiilkaaga guursanayo, ka hor intuusan guursanin u sheeg inuu Ilaah ubad uu siiyo, inuu Ilaah ubadka u badiyo. Nabi Maxamed sal alay wasalam waxa uu yidhi: "Ubadka badiya si aan ummadaha kale ula tartamo." Allahu akbar. Haatanna wiilka Soomaaliyeed ee guursanaya waxaa ku leeyahay 3 sano ayaa nasanaynaa. Waxaa laga yaabanaya waxa lala nasanayo waa maxay? Waa maxay ninka hadda guursado ku dhahay waa nasana? War gurigeygaaba ka tagtay, maxaad ka nasanaysaa? Ii sheeg. Gabadhan gurigeeda maalintay dhalatay ilaa iyo 25 sano ay ku gaarta, maxay kasii nasanaysaa? Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed saasaa loo wareega, adduunkaa loo wareega. Waayo anuuna adduunkao dhan kusoo wareeganin, waxay ku leeyihiin ilma ma dhaleeno. Hadhow maxaa dhalanaya? Cunug wareeg badanay dhalaaya. Marka cunug aad u wareega isaga, ayaga saas ma wareega, ayaga adduunka ma ka wareega, ayaga adduunka ilaa aakhirada ku wareegaya. Sheeko qosol badan oo nin dhalinyaro Soomaaliya oo dadkan fanka sameeya ayaa wuxuu yidhi ilmihii Soomaaliyeed marna isugu waxaa la geeyaa Holland, Denmark, waa la guurguuraa Soomaalida, Turkiga, Masar, maarata reer Soomaaliya oo qabo degan ma arkaysa. Marka wuxuu yidhi ilmahan adduunkana ma joogan, aakhirana ma jiraan, waayo diyaarad leeba saaran yihiin uu yidhi. Runtii qisadaas aadan ugu qosla. Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ilmaha Masaraa la geenaa, Turkigaa la geenaa, Xamraa la geenaa, Hargeysaa la geenaa, waa la soo celina. Haddana dhibaatada ugu weyn haysata, kuma adkaysanayaan hal go'aan. Cunug Hargeysa ma geysa, diintaa kuu barto, dhaqankaa kuu barto, wanaagaa kuu barto, kor hoos waddanka markuu kusoo laabto, cunugaaga hadduu maskaxdiisu dhisan yahay waa uu ku koraya. Muqdishaa geysa, madarasaa geysa, walow haatan halkan iyo dhulka hooyo diinta intaa fiican been idin sheegay. Markaad aragto TikTok habdhaqanka waxaas dhan haddaa aragto, war anaga reer UK nabadan aan qabnaa ee sharaf cizi aan ku noolnahay, wallah been idin sheegay. Ilmihii Soomaaliya la geeyey waxay sheegayaan ilmihiina ma kasaayaan. Aflagaadada suuqii, odaygii garka gaduudnaa, kii garka madoobaa, kii garka caddaa, ereyada ku hadlaa ilmihii inta laga wada markay xagga arkeen wuxuu ku dhahay: "Uncle, yaa lagu sheegay inta is good." Asturnaanta inta xagga intaa wanaagsan, gabdhahay asturan yihin, waa la wada qaawan yahay. Subxaan Allah, kalaabyo qashin wax daranka oo TikToka laga saara waad aragtaa. Gabar jingad degan iyo waxay samaynaysaa, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaah Soomaalida xafido, dhib baaba haysta. Daawadayaal, waa 10-kii iyo 57 daqiiqo waqtiga magaalada London ee waddankan Great Britain. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta waddankeena waddan nabad ha ka dhigo. Ummad colaad baa nahay, Ilaahu colaada naga qaad. Ummad waxaa nahay raggooda rag colaadeed ah, dab ay ayaan wadnaa, dabkaan wadna Ilaaha damiye. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay qalbigooda burcada isku mariya. Ilaahay waxaan ka baryay hooyooyinka Soomaaliyeed oo jidadka nyaanyada ku gadaya ee carruurtooda biilanaya, Inuu Ilaahay xafido ubadkay korinayaana. Ilaahu xafid, Ilaahu qalbiyadeena qalbi diin ku qoran ka yeel. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baraya qofkii qalbiga ka buko Ilaahu caafi, kii qalbigiisa nadiifkaana Ilaahayu u kordha khayrkii u wanaaji. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeena intii dhimata u naxariiso, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaadka u bade. Ubadka Soomaaliyeed ee holidayga gal ee reer UK, Ilaah waxaan ugu baryaa waalidkooda inuu qalbigooda ku qoro inay holiday idin geeyaan. Carruurtan aamin ha dhaha, waayo samada mararka qaarkood ay furanta. Daawadayaal, roobab ayaa ka da'i doona waddankan Ingiriiska. Waa kusoo afjarayaa maalmaha fooda nagu soo haya. 16 jirkan waxaa leeyahay vote ayuu sameynaya, xisbiyadii kale waa ay kasoo horjeesteen. Daawadayaal, wararkiin habeenka caawa halkaasaan kusoo afjaraya. Waxaan idin leeyahay mar waliba peace and love, peace and unity. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Bariga waa caan. Anigoo Saalim Dhowr ahna ayaa wararka idiin soo gudbinaya. Qofka wararka qaar, wararkan ku hadlayay qaarkood oo dhibana dee cafis saamax, laakiin midaa idin sheegay, runta ninka ragama disho, way ka oysiisaa. Wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wabilaa tawfiiq.